Ilmahaaga halisuu ku jiraa, adigana halisaa ku jirtaa, in laydin kala badbaadiyo waaye. Waad baan uga naxay maadaama ilmihii ugu horreeyay uu yahay, sanado badanna aan sugay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashin Uma Afnaan oo idiinla wadaagaysa qiso ku saabsan fadliga istikfaarta ay leedahay. Qof walba oo muslim ah, Ilaahay waxaan weydiinaynaa culeyska uu haysto inuu ka feedo. Qofka farxada ku jirana, Ilaahay waxaan weydiineynaa inuu waafajiyo inuu farxadaas Ilaahay uga shukriyo. Bani aadamka howshiisa adduunyo way iska kadeed badan tahay. Mar walba farxad laguma noolaado, mar walbana murugo laguma noolaado, waa loo dhexeeyaa. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qof kurbaysnaa oo aad iyo aad u kurbaysnaa oo Ilaahay uga feeday istikfaarta fadligeeda, kurbadii aadka u weyneyd ugu dareemaya. Qof walba inta loo dhiiba ayaa mashquul ugu filan. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jirtay gabar. Waxay leedahay gabadh waa guursaday, in badan ayaan reer lahaa, Ilaahay awlaad iguma arsaaqin. Aad ayaan Ilaahay u baryi jiray inuu Ilaahay awlaad igu arsaaqo. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ilmo igu beeray waqti dambe, sanado dambe kadib. Xaaladda ilmahayga waan la socday oo dhakhtarka ayaan tegayay mar walbe. Uurka bilo walba marka uu marayo dhakhtarka ayaan tegayay. Bishii toddobaad marka aan gaaray ayaabaa waxay leedahay xanuun ayaan dareemay sidii foosha oo kale ah. Waan cararay, dhakhtarkii ayaan tagay. Dhakhtaradaydii aan mar walba la xiriiri jiray ayaan u tagay. Waxaan ku yiri waxaan dareemayaa xanuun. Shaybaar ayay ii dirtay, kombyuutar ayay saartay. Waxay dhahday ilmahaaga wuxuu ku jiraa halis, adna waxaa ku jirtaa halis, in la idin kala badbaadiyo waa micnaha. Waxay dhahday adiga waxaa ku haysa dhiig la-aan aada u badan, barasharkaagan wuu kacsan yahay, dhiig karna waa kugu soo yar jiraa, dhiig la-aanna way ku haysaa. Ilmahanna wuxuu halis ugu jiraa biyihii ilmaha uu ku dhex dabaalanayay dabiiciga ahaa ee Ilaahay ku abuuray ayaa ka dhamaanaya. Marka saa darteed waxaa muhiim ah adiga iyo ilmahaaga in la idin kala badbaadiyo. Waxay leedahay gabadhii aad ayaan u naxay. Welibana waxay dhakhtaradii igu sii dartay ilmaha miisaankiisa aad ayuu u yaryahay, 7 bilood miisaanka loogu talagalay ma gaarin. Waxaa dhici karto marka laidiin kala badbaadiyo 50-50 waa inuu kuu noolaado, Ilaahay kuu qadaro inuu kuu noolaado oo dhabta saaratid, iyo inuu kaa dhinto, labadaba way dhici kartaa. Maadaama uu miisaankiisa aada u yaryahay, biyihiina ay ka dhamaadeen oo oksijiinkii uu kasii yaraanayo, soo diyaar garow, maanta waa lagaa foolinayaa ama waa lagu qalayaa, ilmahan ma sii wadi kartid. Waxay leedahay gabadhi aad ayaan u murgay maadaama oo ilmahan Ilaahay ka sugayay in badan, kadib Ilaahay ugu arsaaqo, aan aada ugu farxay. Haddana dhakhtaradii leedahay waa laidiin kala badbaadinayaa, in lagu guuleystana oo ilmahaas uu ku caafimaadana 100% ma aha, maadaama ilmaha miisaankiisa aada u yaryahay. Ilmahana ma sii wadi kartid, xaamila yani adina dhiig la-aan zaaid ayaa kugu jirto, ayaa ku hayso, ilmaha ma sii wadi kartid. Ilmahana haddii lagaa soo saaro inuu noolaan karo ma umalaynayno, maxaa yeele miisaankiisa ayaa intii laga rabay aada uga yar. Waxay dhahday howshaas aad aad ayay ii murjisay, waana la dareemi karaa hooyo walbo oo uur leh ama hooyo walba oo in badan Ilaahay awlaad ka sugaysay, Ilaahay awlaada markuu ku arsaaqan hadaladaasoo kale la kulantay, waxaa dareemi karta bes ah hooyo ayaa dareemi karto murugtaas. Hooyo walba ma ahee, hooyo Ilaahay in badan ilmo ka sugaysay oo hadaladaas lagula hadlayna way dareemi kartaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa qof walba oo awlaad aan Ilaahay weli siinin, waa imtixaanaya qofkaas, Ilaahay inuu imtixaanka ka feedo, awlaad baraka leh oo baariyaal oo quratul cayn ah Ilaahay inuu siiyo qof walba oo muslim ah. Allahuma aamiin. Waxay leedahay gabadhii arrintii zawjkaygaa loo yeeray, waa loo sheegay. Waxaa la dhahay ilmahan inuu sii noolaanin ayay u badan tahay, haddii meesha lagu hayana wuuba dhimanaya, haddii lasoo saarana inuu noolaanayo ma sheegi karno anaga. Waxay leedahay anii zawjkayga arrinta aad ayay noo cusleysay, waa soo baxnay, gurigaa imaanay, go-aanaa qaadanay. Go-aankaas muxuu ahaa talow? Maxayse dhihi lahayd adi? Go-aan noocay qaadan lahayd haddii adiga qofkaas aad tahay? Gabadhi waxay leedahay guriga amaano go-aana qaadanay. Go-aankaas waxay ahayd awlaadan marka hore yaana siiyey Ilaahay, haddana Ilaahay ayaan uga haraynaa. Inta oo nabar fool ah oon xanuunkiisa la joogi kari waayo uu iqabto mooyaane, inaa qaliin iyo fool iska foolid aanan ku degdegin, oon ilmahan meeshoodii ay iskaga jiraan, annagana in badan aan Ilaahay barino. Waxay leedahay gabadhii waxaan bilaabay istikfaar iyo xawqala, laa xawla walaa quwata ila billaah iyo astaqfir Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ileyh, kala joogsi aan lahayn.
In aan hurdayo mooyaane inta kale oo dhan labadaas kelimad ayaan ku celcelinayay, aniga oo niyadeedu tahay Ilaahay inuu kurbada uu iga fiido. Gabadhii go-aankaasaan isla qaadanay leedahay aniga zoojkeyga. Zoojkeygaasna wuxuu sameeyey sadaqaad ayuu naga bixiyey. Waa tii Rasuulka Ilaahay uu lahaa: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadka idinka xanuunsan sadaqa ku daaweeya. Wuxuu bixiyey sadaqaad badan, isagana buu ila waday xawqaladii istikfaarti. Siday xaaladda saas ahayd, waxay dhaheen qoladii dhakhtarka ahayd, 3 maalin haddii ilmahaas lagaa soo siyaari waayo waa ka sabraysaa. Anigana go-aankaasaan qaatay, fool xanuunkeeda aan la joogi waayo mooyaane inaanan ku noqonin, Ilaahayna aan talada u dhiibo, oon istikfaartaas aanan afka ka joojinin oo ku celceliyo intii aan awoodaba. Waxay leedahay gabadhii, go-aankii ayaan qaadanay. Dhakhtarkii way ila soo hadashay dhakhtaradii: "Maxaa kugu dhacay? Waa lagu sugaya, ma imaatid?" Waxaan ku iri: "Iiga warsuga, aniga go-aanka anaa qaatay, tookadan iga warsuga." Waaya sidoo kale waxaa leedahay waxaan cabay biyo aada u badan, cuntooyin nafaqa leh oo badanna waan isticmaalayay oo aan islahaa dhiigga kor ha kugu qaadaan. 14 beri markaan ku marayo, 2 isbuuc markaan marayo, ayaan ku noqday leedahay dhakhtaradii oon ku iri: "Bal faxsi kale, shaybaar kale, baaritaan kale ii sameeya." Way igu qaylisay dhahday dhakhtaradii: "Waa kuu sheegay inaa adiga marxalad adag ku jirtid, ilmaha kugu jirona marxalad uu ku jiro, maxaa usoo noqon weysay? Hadda wixii dhib ah oo shaybaarkaas uu soo sheego annaga mas-uul kama nihin, waxba xitaa kuma qabaneen. Haddii ilmaha ay kugu meydeen, adi haddii aa sii daciiftay, anaga waxba kuuma qaban karno, laakiin waa ku baaraynaa bes eh. Hadhow jawaabtii kuu soo baxda shaqa ma kulihin." Aniga waxay leedahay kurbadii horta Ilaahay wuu iga feedo oo Ilaahay qalbiga wuu ii qaboojiyey. Midda kale waxay leedahay ilmaha ani hooya ahay, ilmaha inuu igu dhex jiraa waxaan dareemayaa xarkaad badan oo intii hore ka badan inuu dhaqdhaqaaqayo oo caloosha iskaga dhex ciyaaray, marxaladiisa caadi iska tahay. Waxay leedahay dhakhtaradii ma u jawaabin, maadaama oo Ilaahay qalbigana ii dejiyey, waxna aan rajana ay niyadda igaga jirto. Dhakhtaradii waxaan dhahay: "Dhib ma leh, shaybaarka hala ii diro." Waxay leedahay shaybaarkiyaa la ii diray, kombyuutarna waa la isaaray. Inta dhiigga la iigu maqnaa ayaa kombyuutar la isaaray. Kombyuutarka marka la isaaray, dhakhtaradu way yaabtay. Waxay leedahay inta ii jawaabin ayaa wejigeeda waxaan ka dareemay farxad. Way qosashay, way ii dhawlacadays. Waxay dhahday: "Bishaarayso, marxaladii aa maalin hore ku jirtay iyo marxaladan aa hadda ku jirto wax aad iyo aad u kala duwan waaye." Waxay leedahay ilmahaaga biyihiisa inta loogu talagalo waaye, miisaankiisana inta loogu talagalo waaye. Wax mushkilada oo aan ilmahaas dhexdiisa ka dareemayo maanta ma jiraan. Maxaa samaysay? Daawo noocee qaadatay? Dhakhtarkee u tagtay? Intaa iga maqneed maxaa samaysay? Ii sheeg. Waxay leedahay waxba ma sameynin, laakiin Ilaahay ayaan taladeeda u dhiibtay, maadaama Ilaahay ilmahan isaga igu arsaaqay, haddana inuu ii fududeeyo marxaladiisa ayaan Ilaahay weydiistay. Shaybaarkiina waa sugaynaa, dhiigaagi inuu wixii markaa daawo aa u baahan tahay ayaa lagu qorayaa, shaybaarkiina waa sugaynaa. Waxay leedahay meel aan iska fadhiistay waxaa la ii keenay dhiigagaygii shaybaarka. Waxaan ula tagay dhakhtarada, waxaan ku iri: "Waa kan warqadii, ii aqri." Waxay igu tiri: "Dhiigaagana meeshii laga rabay waaye, ilmahaagana marxaladiisa meeshii laga rabo waaye. Waxa aa u baahan tahay oo in lagu caawiyo male, xitaa xabad kaniini, xabad paracetamol uma baahnid. Gurigaaga tag, waxaa samaysa adaa garanaya, wixii aad samaysay iska sii wado, inta foosha kaa qabanaysana gurigaaga iska joog." Waxay leedahay aad ayaan u farxay, sujuud shukri ayaan u dhacay, Ilaahay ayaa u mahad celiyey, zawjkeygiyaan u sheegay. Sidoo kale asna sadaqaad kale oo badan ayuu bixiyey, Ilaahay ayuu u mahad celiyey. Gurigeena ayaan kusoo laabanay, waxay leedahay anaga oo aad u faraxsan, oo maalintii 14-kaas beri ka hor maalintii aan soo noqonay murugadiina heesay cagsigeeda, anagoo faraxsan oo aad u faraxsan ayaan soo noqonay. Waxaa leedahay xawqaladii istikfaarta ma joojinin ilaa aan ka dhalay. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay ilmo caafimaad qaba oo ilmo dabiici ah. Anigana waxaan ku dhalin fool dabiici ah, waxba la ima qalin, ilmo nusqaan ah ma dhalin, caafimaad dara kuma dhalin. Ilaahayna waxay leedahay kurbadeyda wuxuu iigu bedelay farxad. Marka qisadan waxaa ka faa'iideysanaynaa marka hore Ilaahay in lagu kalsoonaado. Marka kale waxaan ka faa'iideysanaynaa faa'iidada ee leedahay istikfaar. Rasuulka Ilaah ayaaba noo sheegay mar hore: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hamin makhrajan wa min kulli kurbatin farajan warazaqahu Allah min xaysu laa yaxtasib." Ilaahay qofka oo istikfaarta daa'ima wuxuu cariiri walba uu dareemo wuxuu ugu bedelaa waasacnimo, murugo walba uu dareemana wuxuu ugu bedelaa faraj, wuxuuna ka arsaaqaa meel aanu filaynin. Markaas waxaweyaan xadiiska Rasuulka maadaama uu noo sheegay, qisaskana waxay noo siyaadinayaan baraarujin bes. Qisaska waa baraarujin, laakiin xadiiska Rasuulka sal Allah alay slam isaga ayaa ballanqaad noogu filan.
Maadaama uu ahaa asaadiqulmasduuq, run badane, hadalkiisana laga rumaysto, anagana aan nahay dad muslimiin ah. Istikfaarta waxaan ognahay mar walba inay kurbooyinka feed. Imaam Shaafici ayaa wuxuu dhihi jiray: "Istikfaarta badi, fikirka yaree. Istikfaarta waxay furtaa albaabo aanu furin fikirka." Waxaa laga yaabaa inaa maanta oo dhan fikirtid, fikirkaaga dhiiguu kaa yareynaya, madax xanuunu kugu ridaya, hurdadu kaa yareynaya. Waxaa laga yaabaa waxyaaba akhdaa ah oon ku fiicnayn mustaqbal iyo dhow iyo mustaqbal fogba inaa fikirkaaga marka uu ka dhasho. Marka in badan fikiraysay, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay soo tuurto go'aan aan kuu fiicnayn. Fikirkaaga badnaa inuu soo tuuro go'aan aan kuu fiicnayn mustaqbal dhow iyo mustaqbal fogba. Laakiin marka aad istikfaarta badisid, Ilaahayna aad tiraahda: "Ilaah, arrintaas ay cuslaysay, adaana kuu dhiibay," Ilaahay waxaa la hubaa inaanu adoon taladii isaga uu dhiibtay hoojinaynin. Ilahay wuxuu lahaa: "Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay ku tala saartay isagaa ku filan. Istikfaartana waxa weeyaan, maadaama aan nahnay adoomo mar walba dunuub ay ka dhaceyso, dunuubtaas badanna ay keento inaa dacwada baryada lagaa aqbali waayo, istikfaarta waxay keenaysaa in dembiyadii lagaa dhaqo, kadibna baryadii Ilaahay uu ka aqbalo, wixii aan niyad ku haysay Ilaahay uu ku siiyo. Intaas ayaa ku gabagabeyneynaa xalqadayna ku saabsaneed fadliga ee leedahay istikfaarta. Waana xalqadii labaad. Haddii xalqadii koowaad aad soo dhegeysanin, soo dhegeyso. Iyadana waxaa ku jirta qiso aad u yaab leh. Qisa xalqada saddexaad aan soo wadana waxaa iyadana fadliga istikfaarta ayaan uga hadli doonaa, waxaana kaga warami doonaa qiso la yaab leh. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa wax walba uu jecel yahay inuuna waafajiyo, wax walba uu neceb yahayna in Ilaahay uu naga celiyo. Mar walbana waxaa isku baraarujinaynaa, maadaama ay istikfaarta tahay kurbooyinka albaabkii lagaga bixi lahaa, in hamigeena aanu ku koobnaanin adduunyo, oo istikfaarteena ay ahaata Ilaahay inuu jeclaado, adoomadiisa uu raaliga ka yahayna uu igu daro. Laakiin istikfaarta ayay naga ahaanin kurba adduunyo keliyaata ina looga feedo. Kurbada dhabta ah ee waxay jirtaa yowma yajcal alwildaanu shiiban, maalinta oo qof walba oo ilmo yara xitaa ahaa uu ciraysan doono murugta ee maalintaas jirta oo keliyaata. Yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maalinta la kala ordi doono ay kurbada badan tahay. Marka istikfaarteena inaa u badsano in Ilaahay kurbooyinka adduunya iyo kuwa aakhiraba uu naga feedo, yaanu ahaanin kuwii dhahay oo kale "Aladiina yaquuluuna rabbana aatina fi dunya xasana" keliya ku kooba yaana noqonin, oo Ilaahayna uu dhahay "Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq." Aan noqono kuwa dhahay "Aladiina yaquuluuna rabbana aaman aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Ilaahayna uu dhahay "Ulaaika lahum nasiibu mima kasabuu." Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.